Ma eray lama qalinga maraas, lamada qalinga maraas ko maskantu oloolada biyoogi meelaha maraan oloolada lakufuree leeri. Kan kalena ma eeyahan qalatiinka kan biyoogin kor eh qalab doctoorka hataa inti inta lisheen waa iska day qalabkii hangaata maana leeri. Maamadun Ilaahay dartiis han caawinan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. CT scanka waa arkay, reportkan waa arkay. Waxaa la wadaagay dhakhtar neurosurgeon ah oo Xamar joogo oo qaliimadaas sameeyo. Marka wuxuu dhahay qaliin waaye, weliba laba qaliin waaye. Qaliin madaxa gudaha looga sameynayo, bal gelinayo, tubadaasna caloosha lagu soo furaayo, shunt aa la dhahaa. Madaxana biyaha banaankan fadhiyo oo badan ah, haddana maskaxda gudaheed fadhiyaan. Marka maskaxda in culeyskaas iyo pressurekaas laga qaado oo laga yareeyo waaye. Tubo meesha lasoo geliyo, tubadaasna meel hoose la keeno oo lagu furo, caloosha lagu furo. Taas qaliin waaye. Qaliinka kalena waxaa waaye in oo burada biyaha madaxa in la xaliyo. Marka labadaas qaliin waaye.
Walaalo muxsiniinta way ka codsaday doctoorka hadal jay dheegasen, maamadun garab istaagnen. Baawurkii Xamarlan saara fadi ya beesadiis la fade, lanki sadaqa ka darsada kor yarana yaraatoy badanaatoy. Walaalo muxsiniinta way ka codsaday insha Allah intii qof waliba video kun share garay. Doctoorka weeray lama qalinga maraas, Baydhowon walma inka qobda kor qarashkii ka bahafadi doctoor kale la hariiri, qarashkii ka bahafadi ani dhiibeeri, Ilaahay dartiisa ana an dhiibidahay. Wayba lafaday maamadii i aabagi nugdun dhalen oo dan yar eh intiyo bay Hamar roogan wali masaruufado fadeen, baawurkii inta laka fadi, baawurkii lahakanagada fadi. Walaalo muxsiniinta aan ka fadheen furaaga 5170820 nambarkaasana noo kala hariire. Lamba wali awoodo hoob bariyey beesa lang hala diraan hoob insha Allah Ilaahay era iskaankiya saaranta. Ma eray lama qalinga maraas, lamada qalinga maraas ko maskantu oloolada biyoogi meelaha maraan oloolada lakufuree leeri. Kan kalena ma eeyahan qalatiinka kan biyoogin kor eh qalab doctoorka hataa inti inta lisheen waa iska day qalabkii hangaata maana leeri. Maamadun Ilaahay dartiis han caawinan. Lankisin laadalan samfale hasan maalangu iskaankii haka guulaysin waysin laa. Asalaamu calaykum waraxmatu.